Waxaan rabnaa inaan shaacinno oo aan ummadda Soomaaliyeed u shaacinno in guddigu uu qaban doono shirweynihii ururka dib heshiisiinta iyo horumarinta, oona dhici doono 19-ka Maaj, maalinta ku beegan ee Arbacada ah, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa si nabad ah, sharaf ah, wanaag ah in ay xafladaasu kusoo dhammaan doonto, loogana soo qaybgeli doono. Waa in ummadda Soomaaliyeed ay fahantaa, dhallinyarada Soomaaliyeed ay fahantaa in noloshooda iyo waxqabadkooda iyo mustaqbalkoodaba ay ku jirto inay ka fekeraan qofka mustaqbalkooda anfacaya, dowladnimadooda anfacaya, maxaa la yidhaahdaa, tayadooda iyo wadajirkooda anfacaya, aysan u hiilin nin doonaya siyaasi ah ee doonaya inuu ummadda dhiigooda, ummadda, maxaa la yidhahda, jiritaankooda inuu ka ganacsada doonaya, inaysan u hiilin ayaan rabaa inaan usoo jeediyo kuna booriyo qof kasta oo Soomaali ah, qof kasta oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed aan rabaa inaan usoo jeediyo. Marka saddexaad, waxaan rabaa inaan caawa halkan ka bogaadiyo oo aada iyo aad aan bogaadin diiran usoo jeediyo guddiga qabanqaabada shirweynaha ururka dib u heshiisiinta iyo horumarinta, oo ayaantanba shaqo aada iyo aada u baaxad weyn soo waday, kuna jiray howlihii lagu talagalay ama laga rabay ururadu in ay soo dhammaystiraan. Guddiga ayaa maraya marxaladii u dambeeyday oo ahayd qabashada shirweynaha ururka dib u heshiisiinta iyo horumarinta Tawfiiq. Waxaan rabnaa inaan shaacinno oo aan ummadda Soomaaliyeed u shaacinno in guddigu uu qaban doono shirweynihii ururka dib u heshiisiinta iyo horumarinta, oona dhici doono 19-ka Maaj, maalinta ku beegan ee Arbacada ah, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa si nabad ah, sharaf ah, wanaag ah in ay xafladaasu kusoo dhammaan doonto, loogana soo qaybgeli doono, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan mar kale u hambaliyeeyo dhammaan intii kasoo qayb qaadatay iyo intii soo garab istaagtay shaqooyinkii lasoo qabtaba. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.